Cutubyo ka tirsan ciidanka commandoska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhammaystay tababar ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Xuseen Shiine.
Ciidamada tababarka loo soo xiray waxa ay tababaro ku qaateen magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Turkiga. Cutubka loo soo xiray tababarka ayaa waxaa daba socda kumanaan kale oo ay dowladda Turkigu tababari doonto, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ciidamada u soo xiray tababarka.
Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in dhismaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya uu ka tarjumayo dib u soo noolaynta haykalkii ciidanka xoogga dalka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koobsada ku soo dhaweyno ama la wareegno yunitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibana. Waa nin geesi oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa xusay in silsilad ay tahay tababarka ciidamada kumaandooska Soomaaliya, arrintaas oo ay ku howlan tahay dowladda Turkiga.
Ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kumaandooskan oo loogu magac daray Gorgor ayaa xerada tababarka loogu soo xiray waxaa hirgeliyey dowladda Turkiga, waana saldhigga militari ee ugu weyn Soomaaliya, kaasoo lagu carbiyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid waryahayaga Xuseen Shiine oo warbixintaasi inoo diyaariyey oo ku aadan cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo kusoo dhammaystay tababar dalka Turkiga, islamarkaana xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.